Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Asxaabta qaaliga ee ku xiran ee markasta daawata, halka aad daawadaysi waa Faatuush Family. Qofka kula hadlayna yaa kala de waa Faatuush. Sidaa kor kusoo aragteen, waa barnaamijkeeni stimulus check-ga. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar. Waxyaabo badan baan cover garayn doonaa, ka hadli doonaa. Markastana waxaad ogaataan waxa aan ka hadlay inay tahay wax communitygu ay aada iisoo weydiinayaan oo su-aaluhu uu aada iigu soo batay. Marka aniguna waxaan ku qasbanahay inaan ku nuxnuxsado. Ee haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar, soo dhawow Faatuush Family. Barnaamijyo badan baa ka socda, wacyigelin baa ka socota, ilmihii baa ka socota, faa'iido la wadaag waalidka ah, immigrationkii baa ka socda. Haddii uu ku haayo inaad immigrationka aad xiiseynaysid, aad daawan kartaa. Stimulus check-geenan oo mar kasta iyo saacad kasta soo galan wuu ka socdaa. Marka nagu soo dhawow, nagu soo biir, subscribe saar. Waxaan hubaa inaadan nagu khasaarin. Like-tana hadda roobka iga dhiga, roobka da'aya maanta shabababax. Qofkii daawada tudh, lacag kaama gadna, tudh iska sii. Hadduu ku dhaha "sign in", sign in soo dheh, oo yacni uu emailka kaa xiran si aad igu saartid like. Haddaba maanta waxaan ka hadlaynaa fourth stimulus check la sheeg sheegye. Maxaa la isdhahayaa? Ma soo socdaa? Saadaalintu maxay tahay? Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo Johnson and Johnson, cirbadii vaccine-kii ee maanta dhow la joojinayay oo la furay oo la soo daayay maalin hore. Mar horaa la soo daayay, 2 beri, 3 beri ka hor, laakiin taas baan ka hadli rabaa. Iyo waxaan ka hadli rabaa unemployment, because unemploymentigu dadku newskeeda xiise badan bay u qabaan. Marka soo dhawaada, insha Allah. Haddaba fourth stimulus check wuu isu soo karayaa, wuu isu soo tarayaa. Dad badan oo ka mid ah dowladda ayaa aada usoo taageeraya, ayagoo fikrado badan muujinaya, dhaqaalaha ka hadlaya, sababsan dhahaya waa in la helaa wax dadku ay sii isticmaalaan oo kirada iyo wax kasta iskaga bixiyaan inta uu coronavirusku baxahayo. Inta waxay weliba dhahayaan sanad kadib. Waxa waaye maanta dowladdii dhahday coronavirus wuu dhammaaday hal sano, because waxay taagan yihiin dhaqaaluhu ma soo kabsanaya haddaan saas loo samayn. Mithaal waxay usoo qaateen hadda ka hor ayaa waxaa dhacday xagga shaqaday ka dhacdaya, cudur ma ahayn, ayaa 2008kii ayay ahayd. Marka waxaa dhacday shaqa la-aan, unemploymentiga baa high noqotay. Markay high noqotay, waxay dhaheen haddii waagaasay dhaheen, because waagaas wadanku wuxuu soo qabsaday tir 4 sano kadib miya ayay drop garaysaa la yidhi unemploymentiga. Marka waxaa la yidhi iyo hadda oo coronaha la isla meel dhigay, waxaa la yidhi haddii waagaas baa la yidhi wadanka la siin lahaa dadka lacag ay spend gareeyaan, dhaqaaluhu intaan wuu yacni ma nagu qaadan lahayn 4 year in unemploymentiga la geeyo meeshii ay joogtay, unemploymentiga in la geeyo meeshii ay hore awal u joogtay. Marka waxay la dhahay waa lagu waxaysnaa. So waxay leeyihin qaladkii waagaas yaana samaynin, dhaqaalaheena dhaqso baan usoo kabsin karnaa oo dhaqso ayaan usoo samayn karnaa. Marka waxay leeyihin hala bixiyo lacag joogta oo dadku ay isticmaalaan oo coronaviruska ay iskaga difaacaan. Marka aad bay markasta waa lasoo waxeeyaa. Waxay dhahaa qaar waxay dhaheen one time payment, qaar waxay dhaheen two times payment, yani laba jeer mar, hal mar ha loo noqdo oo min kun kun ah. Qaar waxay dhahayaan no, ma loo hal sameeyo 2,000 oo joogtaa hal sano. Taas ma garanaysa macquul tahay, laakiin waa la arkaya. So marka waxaa la sameynayaa, madaxweyne ayaa waxaa lagu push garaynayaa oo lagu cadaadinayaa inta uusan American Family Plan si fiican usoo saarin waa in uu sameeyaa, waa inuu ku daraa unemploymentiga. Sidoo kale wuxuu laga codsanayaa unemploymentiga inuu ku daro, because unemploymentiga hadday expire garoodo, dad badan baa isticmaala, yacni oo haddii ay ka joogsato aan heli doonin incomeka ay hadda helaan, because shaqadoodiyaa xirmatay, shaqa ma haystaan, because of corona dartiisa ma shaqayn karaan oo safe ma noo ahanay dhahayaan. Marka bilcadaadisku waa la arkaa horta wuu dhammaanaya in this week, wuu dhammaanaya. Waxaa la kala ogaanayaa markuu madaxweynuhu hadlo tomorrow. Tomorrow hadlayaa, markaas ayaa la kala ogaanaya oo laga qaadan karaa idea waxa uu maagan yani, because asaga waa laga codsada, waraaqadaa loo diray, waa lala hadlay, waa lagu push garay waxa asaguna uu ka dhahay oo u malaynayo inay macquul yihiin, because hadalkiisa bes baa la sugayaa. Insha Allah Faatuush Family kala soco, anigaa soo tabinaya. Sidoo kale cirbadii Johnson and Johnson, talaalkii waa maanta dhowd, waa ogeydeen, waa la joojiyey oo waxaa la yidhi because of dad badan baa dhiiggii xinjiro ka noqdeen, dhintay, dad baa dhintay, ilaa iyo saddex qof miyaa dhimatay, dad baa isbitaallo weli ugu jira.
Marka markii loo fariistay, waa loo codeeyey. Waxaa la yiri waxaa ka xoog badan waxtarkeeda inta yar, intaas oo milyan ba qaadata. Marka intaani oo sababsatay ayada inay u dhintaan ama dhiiggu xinjiro noqdo of daa darteeda, waxaa leeyahay waxaa benefitka ka badan, yacni benefitka ka badan intaas shelfiyada iska fadhiday. Waa loo codeeyey, waxaa laysku raacay in la sii daayo, dadku qaataan. Marka kolley dadku fikrado badan bay ka bixinayaan, because haddii wixii la yiri waa kaasaa, ayadoo lasoo raacinayo in dadka clear loo noqdo oo la yidhaha haddaba saasaa dhici karta. Dadka dad badanaa qaatay oo hadda dad Soomaaliyaha qaato badan, waxba Ilaahay kuma noqono, way fiican yihiin, waxba ma ku qabaan. Soo marka waxaa la taagan dadka ma ayakaa weli kolley baarisay ku samaynayaan, laakiin waxay ku leeyihin tallaalku waxba ma qaba, asago wax dhiba uu qaba male, because waa ogtihiin dadka biniaadanka jirkiisa daawada qofba nuuc bay ugu react garaysa. Talaalku talaaladii hore kama duwana, laakiin dadkani waxay ugu react gareeyeen oo dhiigooda uu saas ku noqday uu ku dhinteen, kule waxbaa jira ayaga dhibaaya. Laakiin how many millions, dad badan baa qaatay, dad badan baa ku xanuunsan. Ilaahay intii qaadatayna kuma xanuunjiyo, inta qaadan doontana kuma xanuunjiyo. Badanaana ayada dadku waxay u jeclaayeen because it's one time. Ani hadda haddii maanta la weydiin lahaa talaalka keebaa qaadan lahayd, Fatuush? Dee mid ah hal mar qaadanaysa iyo midba bil ah usoo noqonaysid way kala duwan tahay. So ayada wixii lagu choose garaynaya waxay ahayd inaysan fridge u baahnayn, in la store gareeyo aysan u baahnayn qabow, in hal mar intaa cirbad isku dhufatay, wow, aa iska tegaysa. Laakiin baasha waa iskaga daba imaada. So marka waa la arki doonaa, waxay dhihi doonaan dadku kolley qaar baa dhahaya waay markii yani percentagekay fiirinaya, ma fahamtay? Percentageka markay fiiriyan intaas qof wax ku noqotay, haddaa maxaa aniga iga mid dhigay inaa intaasoo qof ay wax ku noqdeen? Kaba soqad waa daawaa cunta, adiga allergy kuma noqonaysa, dadaa allergy ku noqonayo oo allergy ku noqonayo. So marka taas iyadana newskeedu waaye, waxa waaye shelfigay taalaa, kolley waa lagu offer garaynaya. Haddii aad feel garaysid inaad qaadat, waa qaadan kartaa. Haddaad tiraa anigu ma rabana, taas baan rabaa, cid kale ku qasbaysa male. Pfizer or Moderna aan qaadana qofka yiraahda, dee dhib male, isku waxa waaye wax dhiba male. Marka iyadana taasna ogaada, insha Allah. Markaa cirbad corona qaadanaa badanaa, waxa sababtan usoo qaatay waxa waaye because hadda, for example, waxaad baxday, dadkeena badanaa cirbad baa lagu siinaa, haye iska dhahaya, ma fahmaysaa? So coronavirus cirbad baan qaadana, waxaa laga yaabaa gurigaagii inaad uga soo tagtay adoo rabtid inaadan qaadan cirbadaas, laakiin midaas qaadid. So waxaa laga yaabaa garabkii inaad iska dhiibatay oo ayada lagugu duray. So marka hadhow aad tiraa what, ma ku weeshin karayaan. So markii aad baxaysid, ogow which one u socotaa, because cid ku qalabsabisma choice kaa leedahay, xabadda kale yaa qaadan kartaa. Laakiin waxaad ogaataa inaad iska hubisid marka hore waxaa qaadanaysid, inaad codsi dhiibatid, aad tirahda aniga tanaa rabaa, waxaana rabaa, codkaaga aad sheegin kartid oo aan yani lagu hoosgelin oo camal. Marka insha Allah, Faatuush Family intaas bay rabtay inay la socodsiiso maanta dadkayga oo dalkayga. Insha Allah kheyr baan idin rajeynayaa. Ramadaanu kariim. Ramadaanka ramadaankiisa kale Allah kheyr nagu gaarsiiyo, kuwa nabad ku dhamaysta Allah naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.